Dadku way tashanayaan, waa bini aadam, way xisaabtamayaan. Kaa fiicni nina yeeli maayo. Deegaankan ka soo jeedo iyo xisbigaa gaboobay ee Kulmiye way u kala dad la naas nuujinayo inay dekadii Berbera 8 maalmood u xidhnaato ama 9 maalmood waa ayaan darro weyn. Ninka diiday sinaantaada adna diid sarrayntiisa. In lagu khasbo shaqaalaha ama intaasoo qof keen ama khaasatan sidaan maqlayay isuduwayaasha. Ballanteenu waa labada cod, Waddani iyo Ciro.
Daawadayaal, halkan waxaanu kula kulannay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera kuwooda ugu saameynta badan, sidoo kalena ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gudoomiye, muddo dhaweyta ayaa lagu magacaabay xilkan gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani. Bal xilkan iyo muhiimaddu leeyahay faahfaahin ka bixi.
Dee xilkani waa xilalka ugu sarreeya ayuu ka mid yahay xisbiga Waddani oo xisbi qarana. Dee guddoomiyaha unbaa ka sarreeya, ku-xigeenadiisaanu nahay, marka waa xil dee muhiimaddiisa leh. Xilka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani dee waa xisbiga rajada shacabka, waa xisbiga ugu ballaadhan, ugu taageerada badan bulshada reer Somaliland maanta. Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo constituency-gayga ama deegaanka aan ka soo jeedo, raggii xisbiga aasaasay sii joogay oo aan ka xusi karo Cabdi Reygal Beegsi, oday hoggaanka ka tirsan, aasaasayaasha xisbiga Waddani ka mida, qiimo weyna ku leh. Waxaa kaloo doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo ex mayor Cabdalle Maxamed Carab, Cabdalle Sandheere, oo isaguna musharaxa madaxweyne saaxiib dhowna ay yihiin, xisbigana muddo dheer ku soo jiray, iyo ragga kale ee xisbiga sii joogay oo aanan magacyadooda koobi karin, oo runtii ii gartay oo iigu karaameeyey inaan noqdo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani, ee la-aantoodna aanay suura gasheen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa raggii aan wada soconnay isku deegaanka aanu ahayn oo iyaguna ahaa rag tiradoodu tahay 28, isugu jiray xildhibaano, xildhibaano hore oo baarlamaan, wasiiro hore, badhasaabo hore, guddoomiyeyaal ururo oo hore ayaa ka mid ahaa, siyaasiyiin kaloo madax bannaan baa ka mid ahaa. Raggaasoo iyaguna dhammaantood ii saamaxay inaan xilkaa culus ka qabto xisbigaa weyn, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloonan ilaawi karin, waan doonayaa iyagana inaan u mahadnaqo madaxda dhaqanka ee ka soo jeeda deegaankayga iyo deegaamada kale ee Somalilandba guud ahaan, oo iyaguna runtii si hagar la'aana xilkaa iila raadiyey, igu taageeray, igu dhisay, ilaa iminkana igu dhisaya.
Waa guddoomiyey, dadka deegaanka aad ka soo jeedaa 90% hore waxay u taageersanaayeen xisbiga muxaafidka Kulmiye, iyagoona doorashadii madaxtooyada qeyb weyn ka qaatay. Xilligana waxaa muuqday isbeddel. Maxaa keenay baad is leedahay isbeddelka intaa leeg?
Deegaankaan ka soo jeedo, Cismaanow, waa deegaan ballaadhan, waa deegaan ku suntan siyaasadda Somaliland. Waxaan odhan karaa deegaankaygu laba qodob baa inay guuraan u saamaxay ama sababay. Labadaa qodob midi waxa weeye 2017-kii xukuumadda maanta jirta ee Kulmiye ayaa waxay u dhiseen si hagar la'aana. Wixii ay ka filayeen ayay ka waayeen oo ay xaq u leeyihiin, maaha waxay baryayaan, hadday tahay horumarin, hadday tahay xilal macno leh, haddii ay tahay muxuu ahaa in xisbiga Kulmiye wax laga siiyo. Waxaan xusi karaa ninka diiday sinaantaada adna diid sarrayntiisa. Deegaankan ka soo jeedaa Kulmiye rag badan oo ka midii waxay ka hungureeyeen guddoomiye ku-xigeen in laga siiyo. Guddoomiye ku-xigeen laga siiyo iska daawo, ninkii soo hadal qaadaba liiska laga saaray.
Arrintaasi waxay ku keentay deegaankan ka soo jeedo niyad jab weyn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, Somaliland maanta waxay u baahan tahay badbaado, in la badbaadiyay u baahan tahay. Xaaladda dalku Somaliland uu maanta marayo, nin ragina wuu garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Taasi waxay sababtay deegaankaygu badidiisu, dadku meel kuma wada dhammaadaan, laakiin siyaasiyiintiisa badankooda, xildhibaanadii badankooda, sulaadiyiinta badankooda, indheergaradka badankooda, dhallinyarada iyo haweenkana badankoodu waxay garteen in maanta dalka Somaliland u baahan yahay in la dhiso xisbiga Waddani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. In la dhiso ayay deegaankaygu u arkeen inay danta Somaliland ku jirto, maadaama siyaasaddu hadiyad laysuma siiya, waa give and take, win win situation. Wixii ay Kulmiye gashadeen hadday ka waayeen abaalcelin, waxay go'aansadeen inay gebi ahaanba, nin jecel iyo nin necebba, inay xisbigaa Kulmiye iskaga guuraan, xisbiga Waddanina u guuraan. Maanta mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa Xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays oo aanu ka wada tirsannahay golaha deegaanka ee Berbera, kana mid ahaa xildhibaanadii noogu codka badnaa, ayaa maanta iska casilay xisbiga Kulmiye. Isagaana sheegi doona halka uu geedigiisa u rarayo, laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Taasaa sababtay, Cismaano, in reerkani ka guuraan ama deegaamadani ka guuraan xisbiga Kulmiye oo ah runtii xisbi gaboobay. Waxay isbaaldhigeen aniga deegaankaygu maxay Kulmiye kuraasi ku haystaan? Xisbiga Kulmiye waa platform siyaasi ah, xisbiga Wadanina waa platform siyaasi ah. Kulmiye hoggaankiisa 21 sano oo uu jiray aniga deegaankaygu kamay mid noqon, waana laga ilaaliyeyoo dee waxay u egtay in tale lagaga ilaaliyey. Guddida fulintana wax macno leh kuma leh, golaha dhexena wax macno leh. Intayadii dee joogtayna iskaga tagnaybo. Cabdirashiid baa dee u dambeeyo, Rashiid Aw Xasan Xaaji Aadan baa shalay iska casilayo, xildhibaanadii hore ahaayo. Waad aragtay dee siday uga dareerayaan xoghayayaasha xisbiga Kulmiye. Anigu constituency iyo deegaankan ka soo jeedaa hal xog hayuu ku leeyahay, halka uu shan xog haye ku leeyahay xisbiga Waddani, qaar kalena aanu sugayno. Hoggaanka halkan laba xubnood baanu ku leenahay Waddani, xisbiga Waddani. Kulmiyena zero baanu ku leenahay oo waxba kuma lihin hoggaanka. Guddida fulinta xaggan sideed baa jooga Waddani oo deegaankaygu leeyahay, Kulmiyena guddida fulinta saddex baa jooga. Dee markaa dadku way tashanayaan, waa bini aadam, way xisaabtamayaan. Kaa fiicni nina yeeli maayo. Deegaankan ka soo jeedo iyo xisbigaa gaboobay ee Kulmiye way u kala dhammaatay. Anaa kuu caddaynaya, maalintii aan iska casilay anigu dad badan baa ila yaabsanaa, laakiin xaqiiqadu in badanna imika way ii soo noqoto, way aragtay, in badanoo dambena way iska casilaysaa. Waad mahadsan.
Way guddoomiye, haddii intaa ka nimaadno xaaladda magaalada Berbera, 10kii cisho ugu dambeeyey waxaa xidhan dekadii. Waxa aada loo dareemayaa maciishadii kor u kacday iyo xaaladda dadka deegaanka oo awalba ku jira kulayl. Bal arrintaa ka waran.
Arrinta dekedda Berbera iyo kastamka Berbera aad baan uga xumahay, waana ka tacsiyeynayaa dadka reer Berbera ee shaqaalaha ah. Ninka ganacsadaha ahi, inkastoonay wanaagsanaynba dee shaqada in la joojiyo, shaqadu istaagto, haddana dee shaqadii markay istaagto ka ganacsada ahi wuxuu dee masaariifsaduu haystaaba. Berbere waxaa jooga dad badan oo danyara oo shaqaale ah oo clearance ka shaqeeya oo xamaaliina, geelaha iyo kuuliga oo kale. Waxaa jira dad badan oo subaxii u foof taga dekedda Berbera iyo kastamka. Quutalyoomka halkaa maalintii waxa ay ka soo helaan bay cunaan. Maanta ku 9 maalmood mise waa ku 8 ayay dekeddii Berbera xidhan tahay oo wax ka soo baxay aanay jirin. Runtii waa ayaan darro aad iyo aad u weyn. Shicibkaa danyartaa dalkoo dhan wuu isku wada xidhan yahay. Xidhitaanka dekedda Berbera Waxaa laga dareemayaa Burco, waxaa laga dareemayaa Hargeysa, waxaa laga dareemi doonaa Boorama, magaalooyinka dalka oo dhan baa laga dareemayaa. Waayo waa dekedii keliyahayd ama dee dekedii ugu weyneyd ee aynu lahayn weeyaan. Waxa ayaan darro kale ah, sababta ay u xidhan tahay maaha sabab macquula, sabab suurtagala maaha. Waayo waxa igu maqaala ah inay u xidhan tahay dana shakhsi ah, dad la naas nuujinayo. Inay dekedii Berbera 8 maalmood u xidhnaato ama 9 maalmood waa ayaan darro weyn. Xukuumadda maanta talada haysa waxaan u soo jeedinayaa, maanta Khamiis baynu joognaa, inaanay Sabtida sii xidhnaanin dekeddu. Wax la aqbali karo iyo wax caqliga bini aadamka gelaya midna maaha. Ganacsatadana toorjar xaq looguma laha, laakiin wax xaq loogu leeyahay wixii dalka iyo dadka loo soo kordhinayo. Guddi bay leeyihiin, chamberkii baa jira, guddi kalaa jirto Berbere joogto oo clearancesku leeyihiin oo soofa la yidhaaho. Waxa xaq loogu leeyahay wixii la soo kordhinayo in lagala tashado. Stakeholder bay ka yihiin, lacagta iyagaa laga qaadaya, wixii kharashee kordhaya iyagaa laga qaadaya, iyaguna bulshaday sii saarayaan. Arrintaas waa in iyaga lagala tashado, waana in dekedda shaqada la bilaabo ayaanu soo jeedinaya xukuumadda.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa guddoomiye soo baxaysay in madaxweynaha Somaliland uu socdaal ku tegayo magaalada Berbera, bal socdaalkaasi si kula muuqda?
Madaxweynuhu xaq buu leeyahay gobol ka mid ah gobollada dalka inuu u safro, xaq buu leeyahay. Markaa dee kolley waa hawl isaga iyo dee xisbigiisa u taalla, laakiin waxaan kuu sheegayaa annagoo xisbiga Waddani ah oo uuna hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo guddoomiyaha xisbigu waanu tegaynaa. Horena waanu u tegaynoo shaqooyin badan buu guddoomiyaha xisbigu Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ayaamahan ugu dambeeyey uu ka waday gobollada bariga Somaliland, waanu ku noqonayaa, waana laga shaqaynayaa. Dee waxaana la galay wakhtigii codka laga doonanaya bulshada. Markaan wax mushkilada uma arko inuu Berbere tago.
Ka mid ah siyaasiyiinta oo ka hadlayay socdaalka madaxweynaha waxay sheegeen in deegaankii iyo xukuumadda ay kala furteen, sidoo kalena waxay sheegeen in qaar ka mid ah shaqaalaha lagu khasbayay inay madaxweynaha soo dhaweeyaan. Arrintaadu maxaad xog ka haysaa?
Runtii anigu xog kama hayo, laakiin shaqaalaha xaq looguma laha in la khasbo. Shaqaaluhu waa adeegayaal ummadeed, TOR bay leeyihiin, iyaguna xuquuq bay leeyihiin, iyagana waajibaad baa lagu leeyahay. Waajibkoodu waxa weeye inay qaranka u adeegaan, maaha inay bacadka istaagaan. In lagu khasbo shaqaalaha ama intaasoo qof keen ama khaasatan sidaan maqlayay isuduwayaasha dowladda dhexe intaasoo qof keen, waa arrin qaldan weeye. Shaqaaluhu mushaharka waxay ku qaataan xafiisyada ay joogaan iyo shaqooyinka ay qaranka u hayaan ayay ku qaataan. Xuquuqda yare mushaharka ah ama gunnada ah ee ay xaq u leeyihiin taasay ku qaataan, laakiin kuma qaataan Berbere oo aynu imika xaaladeeda ognahay oo aada u kulul in inta la soo muxuu ahaa ururiyo bacadka la tubo kuma qaataan, xaqna looguma laha.
Xaalado kala duwan baa ka jira magaalada Berbera, hadday leydhka noqoto, hadday dekeda noqoto. Fariintaad madaxweynaha u diraysaa maxay tahay?
Guud ahaan xukuumadda waxaan u dirayaa in magaaladaasi Berbera ay xaalad ku jirto ka duwan gobollada kale ee Somaliland. Haddii ay ku jirtana in muxuu ahaa dee shacabka masaakiinta loo naxariisto. Iyagana waxaan u dirayaa bulshada reer Berbera, shaqaale weynaha reer Berbera, hay'adaha kala duwan ee jooga, kuwa private-ka iyo kuwa public-aba, waxaan u dirayaa waynu is ognahay xaaladda Berberana, waynu ognahay, isagamana sheekaynayno waxa Berbere ka jira. Laakiin anu waxaan baaq dheer ugu dirayaa in inta madaxa bannaan ee aan muxuu ahaa dee shaqo dowladeed iyo wax dhowraynin inay taageeraan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Inta aan taageeri karaynin, ila xaaladeenna waynu sognahay, sanduuqa markaa gashaan cid idinla socota iyo mid hay'ad dowladeed xukuma iyo mid dowlad dhexe ka socda cid idinlama socoto. Waa xuquuq asaasiya oo aad leedihiin.
Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan bulshada gobolka Saaxil iyo dhammaan shacabka Somalilandba, sanduuqa codka markaa gashaan inaa u codaysaan musharaxa madaxweyne ee isbedel doonka ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, inaa codkiina si majority u siisaan. Codka labaadna xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani inaa siisaan ayaan idiin soo jeedinaya. Ballanteennu waa labada cod, Wadani iyo Ciro.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf, oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, isagoo ka hadlaya xaaladda dalka, arrimo kala duwan oo ka taagan gobolkaasi Saaxil. Aad baad umahadsantay, guddoomiye.